مفردا كان نحو وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب فحيوا بأحسن منها. أو جمع تكسير نحو محاريب وتماثيل، إلا إذا أضيف نحو في أحسن تقويم أو دخلت عليه ال نحو وأنتم عاكفون في المساجد. علامة الجزم. وللجزم علامتان: السكون وهو الأصل، والحذف وهو نائب عنه. فأما السكون فيكون علامة للجزم بالفعل المضارع الصحيح الآخر الذي لم يتصل بآخره شيء، نحو لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
حسبك حسبك. صوت codkayga ma la maqlaa?
ها.
طيب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan الدرس العشرون، darsigii 20aad baan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Darsiga marka calaamaat lkhafdi ayuu ku saabsan yahay, wala ku jirnaa calaamadaha hoos dhiga. Calaamaat lkhafdi iyo calaamaat ljar labadaba waa la yidhaahdaa. Khafdigu hoos dhig weeyaan. Calaamado leeyihiin shayga see maata isimka see u hoos dhignaa. Haddaad khafdi maqashid, waa isimka asmaada keli ah ayaa la hoos dhigaa. Calaamadan ku jirnay marka waxaan soo gaarnay niyaabatu lfatxati can ilkasra, fatxadii oo kasra naa'ib ka noqota. Inaan fatxa iyo kasra sideeda u qaadano ayaa fiican. Af Soomaaliga sida fatxa iyo kasra nidhaahno, fatxa waa kordhig, kasrana hoos dhig weeyaan, laakiin sideeda inaan u isticmaalno waa caadi weeyaan, yani waa baranay. Dadka bilowga un baa loo sheegaa. Niyaabatu lfatxa, fatxadii, fatxa waxaa loo magacaabay fatxa liannaka taftax famak, afkaad furanaysaa. Kasrana waxaa loogu magacaabay lianna bushinta ama maarata faruurta hoos u jebinaysaa. Marka waa calaama daahira weeyaan marka uu qofku hadlayo. Wa ama alfatxatu, fatxadu, fatakunu calaamatan, calaamad bay noqotaa lilkhafdi waljarina waa la yidhahdaa. Khafdi meesha dhahayno, jarina waa isticmaali karayna, waa luqaad kale weeyaan. Fatxadu way noqotaa, takunu calaamatan lilkhafdi, hoos dhigay u noqotaa, fi lismi aladi laa yansarif, isimka aan gadoomin maarta, isimka aan laba shaqlinin. Markaan munsarif waxaan ujeednaa isimka aan laba shaqlin. Munsarif waa isimka laba shaqlama. Maa laa yansarif ama laa yansarifna waxaan ujeednaa isimkaan laba shaqlin, laa yadkhul fiihi asarf wa huwa tanwiin huna. Saas bay u isticmaaleen tanwiin, kordhig hoos, laba hoos, laba kordhig, laba hoos dhig, laba god. Meeshaas bay fatxadu marka ayay waxay noqotaa khafda. Marka fatxadaad aragtaa, kordhigaad aragtaahi waa hoos dhig, ogow. Isimka maalansarafka ah, isimka maalansarafka ahi laba meelood buu ka yimaadaa oo keli ah, waana la socotaa: ima inuu ism mufrad yahay iyo inuu ism jamcu taksiir yahay. Yani waxa weeya maalansarafku kama yimaado muthana wixii laba ah, maalansarafku kama yimaado jamcu lmudakar saalim, maalansarafku kama yimaado jamcu lmu'anath saalim. Waa inaad ogaataa markaad maalansaraf maqashid laba meelood oon keliya ka imaan karaya. Meesha koowaad waxa weeyaan waa ism mufrad ah, meesha labaadna waxa weeyaan waa jamcu taksiir, jamcana taksiir ka galaa. Marka ogaaw, kow wuxuu ku yidhi kow mufradan kaana, mufrad ha ahaado, mufradan kaana lism, ismku mufrad ha noqdo, aw jamca taksiir buu gadaal ka keeni doonaa. Mufrad inuu yahay waa meesha koowaad. Naxwu wa awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba faxayuu biaxsana min. Mithaal kuu keenay isimka mufradka ah, isim calam ah iyo wasfi, labadaasu kaaga soo qaaday, leannu labadaas baabood, labadaas baab weeyaan, baabka maaragtay sifooyinka iyo baabka maaragtay asmaada ayaa ugu xooga badan ayada ku keeno kuwa asal u ah isim mufradkan. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, Ibraahim waan u waxyoonay, Ismaaciilna waan u waxyoonay, Isxaaqna waan u waxyoonay, Yacquubna waan u waxyoonay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka waa awxaynaa, awxayna wawdaa xagga dhig, ama waxa weeyaan meel kale ama istinaafiye weeyaan, ama bilow ama meel kale ku cadfanta. Saasaa u nirana xasab maa qablaha, wixii ka horreeyay unbay hadii jeer loo fiirinaya. Waxaa dhici kara inay istinaafiye tahay bilow ah, waxba aysan ku cadfanayn.
Awxaynaa marka awxaynaa jumladaasi waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil ay ka kooban tahay, ficlun wa faacil bay ka kooban tahay. Ficilka waa awxa, faacilkuna waa naadaas weeyaan, damiirkaas mutasilka ah, mabniyun cala sukuun fi maxali rafci faacil weeyaan. Awxaynaa waana nuun alcadama, Ilahay isku weyneynayo subxaana wa tacaala. Awxaa marka waa ficil maadi mabniyu cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik laa maxala lahu min alciraab, saad hore u qaatay. Wanaadana waxa weeyaan damiir muttasil mabniy cala sukuun fi maxali rafci faacil. Awxayna waanu u waxyooni ilaa Ibraahim, yani wasalna risaala, risaaladii baan gaarsiinay iyo khabarkaan doonaynay ilaa Ibraahima, Ibraahim intii ka ah. Marka awxaa ilayhi ayaa la yidhahdaa, ilaa bay ku gudbaa ficilkan ayaa haddii jeer gadaasheeda dhaca. Awxayna ilaa Ibraahim wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidi. Ilaa Ibraahim waxay ka kooban tahay, ilaa Ibraahiima waxay ka kooban tahay jaar iyo majruur, xarfu jaar iyo isimkii majruurka ahay ay ka kooban tahay. Saad hore usoo barateen, ilaa waa xarfu jarin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alciraab. Ibraahiima waa isim calam ah, waa qof magaca u leeyahay. Wahwa isimka calamka ahina waa majruurun biilaa, ilaadaasu ku jiran yahay. Hadda haddii Ibraahim aan iraahno waa majruurun biilaa, ilaadaasaan ku jirnay aan iraahno, aaway calaamatu jarkii meye? Liannahu ilaadu waxa weeyaan waa caamil, caamilkana waa inuu raad ka tagaa. Caamilkii awal raadkuu ka tegey. Ilaa Ibraahiima waxa weyan waa kordhigan tahay. Waxaan leenahay kordhigaasi waa hoos dhig, kordhigaana calaamo u ah hoos dhigga. Meeshaan leenahay fatxadaani waa calaama lilkhafdi bay u tahay, hoos dhig bay calaamad u tahay meeshaan leenahay weeyaan. Marka ilaa waa xarfu jari, Ibraahim waa ism majruurun biilaa wa calaamatu jari alfatxa niyaabatan can alkasra aw niyaabatan can alkhafdi leh, can alkhafdi leh, niyaabatan can alkhafdi, labaas waad oran karaysaa. Marka waa saas weeyaan. Marka maxaa leedahay? Wama almaanicu lahu min asarf, oo maxaa muxuu u diiday in Ibraahim la laba shaqlo? Maxaa u diiday sida u noqdo maalaa yansarif? Maxaa ka dhigay? Walmaanicu lahu min asarfi cilataani farciyatan, laba ciladood ayaa keenay oo farciyataan ah oo min cilal tasci ka mid ah. Sagaal cilood baa jirta, marka laba kamida ayaa ku aroortay. Waa shardi inuu isimka markuu maalayansarif noqonayo ay laba ciladood ay u kulansado, laba sababood ama sabab waaxid ah oo maarata laba sababood u dhiganta. Marka Ibraahim oo kale meeshaani Ibraahim saad og tahay, Ibraahim kow waxa weeyaan waa magac horta, saad la socotid waa calam. Calam baa markaan leenahay, leanna magac kasta waa calam weeyaan. Calam, calam yani waa magac, waa soo soc maahan. Calamnimadiisana waxaa la socda calamkani waa cajami weeyaan, waa magaca oo maarata aan carabi ahayn. Marka cujma la yidhahdaa markaas. Nacam, cujma cajaminimaa la socota. Marka labadaasoo kulansaday, cujme iyo calam. Marka labada ciladood u diiday alcalamiyatu walcujma, inuu calam yahay Ibrahim lana magaca qofeed waaya, sida adiga aad magac u leedahay hebela iyo hebla hebla leedahay, magacaaga waa calamka, adigu calaamo ku yahay jiritaanka magac lagu yeero weeyaan dadku socon. Waxa weeyaan marka magacu ama waa cajami ama waxa weeyaan waa carabi asalka. Marka cujma magaca Ibrahim waa cajami weeyaan. Marka laba cilaa ku filan, alcalamiyatu walcujma. Almaanicu lahu min asarf alcalamiyatu walcujma. Marka laba ciladood oo min cilal tisca kamid a suwa ayaa meesha ku timid. Marka Ibrahim saasaan niri. Marka waxaynaa ilaa Ibraahima, Ismaaciilna ku cadaf, Isxaaqna ku cadaf, Yacquubna ku cadfaysaa. Mid walbaba waxa weeyaan waa asmaa oo cajami ah. Ilaa Ibraahima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaati waa hoos dhiganta mujida, leannahu asbaat lagama helinin ciladii, cilooyinka lagama helinin. Saa daraadda ida waa la hoos dhigaya walasbaati in loogu daraa fiican soo noogu caddaato. Laakiin Ibraahima wa Ismaaciila wa Isxaaq wa Yacquuba kuddi waa hoos dhigan yihiin, hoos dhigeedu laakiin waa fatxadaas. Maxaa yeele waa asmaa oo maarata cajamiyaad ah, waa calami oo calam iyo cajamina isku darsantay. Ilaa waxayna ilaa Ibraahim wa Ismaaciil, alwaaw xarfu catfin, Ismaaciil macduufun cala Ibraahim والمعطوف على المجرور مجرور، وعلامة جر الفتحة نيابة عن الكسرة لأن فيه lianna fiihi cilatayni farciyatayn. Marka Ismaaciil waa saas, waxa weeyaan alcalamiyatu walcijm. Wa Isxaaqna ku cadf, Isxaaq alwaaw xadfu cadfin, Isxaaq macduufun calaa Ibraahim. Hadee jeer kan horaa lagu cadfaa. Isxaaq macduufun calaa Ibraahim weeyaan. Walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jari alfatxa niyaabata can alkasra liannahu ismu maa laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walcujma. ويعقوب، يعقوب اسم معطوف على إبراهيم، الواو حرف عطف، يعقوب معطوف على إبراهيم، والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه يعني اسم عجمي، نعم، نيابة عن الكسرة، والمانع له من الصرف العالمية والعجمة. Masaladaas waa masalada koowaad weeyaan kuu mithaaliyey isimku isim kasta oo cajami ah marka shuruudaha qaarkood maaragtay way jiraan ka saara, laakiin almuhim asalku waa saas weeyaan, annahu markaan jirayno waxaan ku jiraynaa fatxa, fatxadaasina ogaa waa kasra ayay maaragtay wakiil u tahay. Asalku waa saas weeyaan. Marka waxaan leenahay waa koowaad waa waxaynaa ilaa Ibraahiima, Ibraahim baan u waxyoonay, waa Ismaaciilna waan u waxyoonay, waa Isxaaqna waa waxyoonay, waa Yacquubna waan u waxyoonay. Intaasi markaan mawduucaas noo mithaaliyey. Mithaalka labaad waxaa dhici kara inuusan isimka maalayansarifka ahi ama mufrad ha noqdo ama maaragtay jamcu taksiir ha noqde inuusan calam ahayn baa dhici karaysa, laakiin uu yahay wasfi, sifo uu yahay. Markaasuu mithaalkan buu sifada noogu keenay, faxayuu biaxsana minha buu noogu mithaaliyey, faxayuu biaxsana minha. Markaad u fiirsatid mithaalku waa axsana adaas weeyaan. Haddaan idhaahdo Maxamedun, haddaan idhahdo mathalan Maxamedun xasanun, waa nin wanaagsan weeyaan Maxamed xasanun. Maxamed waxaan ku sifeeyey alxusn, waa sifo, waa tilmaan aan ku tilmaamay. Maxamedun xasanun. Maxamedun qabiixun haddaan idhahdo waa xumin weeyaan, waa sifo aan siiyey, ma garanaysaa. Haddaan idhahdo Maxamedun axsanu min Caliy, Maxamed wuu ka wanaagsan yahay Cali, Maxamed waan ammaanay, waxaan ku ammaanay xusni baan ku ammaanay. Xasan marka magac Xasan meeshan Xasan magac maaha marka, ee waa ammaan Maxamed uu leeyahay. Maxamedun xasanu, Maxamedun axsanu rijaal, Maxamed dadku asagaa ugu fiican markaan idhahdo. Marka waxaan ogaanay axsan inay tahay waa sifo, laakiin haddana waxay ku timid afcal ayay ku timid, afcal وعلى وزن الفعل baa ayay qaadatay afcal, afcal لأنه axsan markaad u fiirsatid waxa weeyaan afcal ayay ku timaadaa, sida akrama, axsana markaan idhahdo moogtahay wanaag sameeyey, axsana ila annaas waa ficil maadi hadda, sax maha? Axsana haddaan idhahdo axsana afcala, saas soo maahan? Afcala, axsana ila annaas, axsana Muxammadun ila annaas. Axsana Muxamed haddaan idhahdo macnaheed waa maxay? Waa ficil maadi iyo faacilkiisi, soo sax maaha? Ficil maadi iyo faacilkiisi axsana. Marka ficilkan maadi ayaa qof loo baxshay, ayaa waxaa qof lagu sifeeyaan ujeedaa, sifa laga dhigaa axsana. Marka ficil laga dhigo ismu tafdiil weeyaan, saa daraaddeed waa sifo markan uu noqday, laakiin ficil buu wasankiisu qaatay, si ficil oo kale u noqday. Waa sababta labaad ee u diideysa maaragtay in la laba shaqlo. Marka isim kasta oo calaa wasni alficli ku yimaada, ficil oo kale sida ma garanaysaa akram oo kale iyo wixii lamid ah, iyo ficil kasta oo ku yimaada aan dhici lahay ism maaragtay sifo kasta oo ku timaada. Hadda sifaan ka hadlaya, cafwan, asmadan waa lamid dabcan. Meesha waxaa ka hadlaya marka sifo kasta oo ku timaada calaa wasni alficli ku timaada, waxa weeyaan waa loo sarfiga maaragtay maalayan sarf bay noqonaysaa, maalayan sarf bay noqonaysaa. Meesha u mithaali anu imaano marka aan soo qaadano jumlada dhammaanteed. Faxayuu biaxsana minha. Faxayuu waxay ka kooban tahay ficilin iyo faacil, ficil amar iyo faacilkiisii. Faxayuu waa ficil amr mabniyun calaa maada jamaca? Mabniy calaa maada? Sax weeyaan, mabniyun calaa xadfi nuun, wuxuu ku binaysan yahay nuuntoo laga xadfay. Lanna qaacidada waa nagi niri ficila amriga yubnaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, mudaaricu lagu jazmiyaa lagu bineeyaa. Marka xayu waa ficil amri mabniyun calaa xadfi nuun, walwaawu damiirun muttasilun mabniyu cala sukuun fi maxali rafci faacil, walalifu alifu lfaariqa, wawdan waaw ljamaaca tahay say ku tusido.
Taas waxa weyn ficilka weeyaan. Biaxsana saad ujeeda, biaxsana waxay ka kooban tahay axsana iyo ba'da. Ba'da waa xarfu jar, xaraf jar weeyaan. Axsanana waa isim, waxa weeyaan waa axsana waa isim majruurun bilba, ba'dan buu ku jiran yahay axsana. Maadaama ba'da uu ku jiran yahay, ba'du waxeed asalka waa caamil hoos dhig keena. Aawo hoos dhigii? Kordhigaana hoos dhig ah. Kana ogaata, baa xarfu jarin, axsana ism majruur bilba wa calaamatu jarihi alfatxa niyaabatan can alkasra. Limaada? Liannahu ismu maa laa yansarif. Maxaa yeele waa isim aan laba shaqnin weeyaan. Wama almaanicu lahu min asarf? Oo maxaa u diiday haddaba laba shaqalka? Almaanicu lahu min asarf asifatu wa wasnu lficil. Afcala ayuu ku yimid, saan hore kugu sheegay, waa ficil wasankiis buu ku yimid. Tan labaad waa sifo. Marka laba ciladood baa ku jirta oo cilalkii sagaalkaa ka mid ah, farciyataan ah. Alcilatu aluulaa hiya alwasf, walcila athaaniya hiya wasnu lficil. Waa sifo, saan hore kugu sheegay. Maxamedun xasanun ka waa sifo, Maxamedun axsanu lkhalqi waa sifeeyey. Markaan aan maaragtay siiqada uu ku yimid axsana, waxa weyan waa siiqatu ficli maadi oo kale ku yimid, afcal, afcal oo ku yimid. Marka labadaas baa u diiday. Faxayuu biaxsana. الباء حرف جر، أحسن اسم مجرور بالباء وعلامة جر الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف، والمانع له من الصرف الصفة ووزن الفعل. أحسن واسم التفضيل، اسم التفضيل يكون يعمل عمل فعله أو عمل فلا فاعلنا وقاتا ما قرنيسا مفعولنا مرقو. بأحسن، فحيوا بأحسن منها. منها وجار مجرور سادو جديد من هو حرف جر مبني على السكون لا محل من الإعراب. ها وضمير كان وحويا أسماء وحويا ومجرور بمن مبني على السكون في محل جر بنقريا. ضمائر لماتود ومبنيات ويا. وكل ضمير له البناء يجب. Waa garanay. Marka arrintaasi labadan masalood isimkii mufradka kugu mithaaliyey. Ilaa Ibrahima. Ibrahima waxa weeyaan fatxadaas waa kasra ayna ka tahay, wakiil bay ka tahay kasrada. Axsana fatxada ku jirtaana iyaduna sidoo kale kasradii bay ay wakiil ka tahay. Marka isimka mufradka ahi waa lahoos, waxa weeyaan waxaa lagu hoos dhigaa hadduu maalayansarif yahay, fatxa ayaa lagu hoos dhigaa niyaabatan can kasra ay wakiil ka tahay, fatxa ayaa lagu hoos dhigaya. Waa laabudda inay sababna jirto maarata u diideysahay. Sababtaasina waxa weeyaan ama waa laba sababood sida meesha uu ku mithaalaya, ama waa sabab oo maaragtay taquumu maqaam alcilatain ku imaan doonana uga dhacdaa iyadu, ma garanaysaa, inkastoo asmaada mufradka aysan ku imaan taas. Masalada labaad oo kuu keenay mufradan kaana, mufrad ha noqdo, mufradan kaana huwa, mufrad ha noqdo ismku, naxwu saasuu kugu mithaaliyey. Labada mithaalaan kuu keenay. Aw waa masala labaade, aw jamca taksiir, aw kaana jamca taksiir weeyaan, aw kaana huwa jamca taksiir. Jamcadaas waa khabarkii kaanadaas meesha ku jirta, ama ha noqdo jamcu taksiir. Jamcu taksiirkaan soo qaadana. Labadaas meelood buu ku imaan karayaa, mufrad jamcu taksiir ama maaragtay ism mufrad ah. Jamcu taksiirka soo qaado, naxwu min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaabi, walaqad zayana samaa addunya bimasaabiixa oo kale waa isla mid weeyaan. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam baa qur-aanku ka hadlayay suuratu Saba, yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariiba wa tamaathiila. Marka waxay u samaynayaan maxaariib, yani daara dhaadheer iyo maaragtay sawiro qurux badan ay leeyihiin. Hadee jeer maxaariibta iyo daalaha dhaadheer maaragtay waa la maaragtay qurxiyaaho, naqshado iyo waxba qurxoon baa lagu sameeyaa. Maxaariibtaas u sameynaya jinnigii weeyaan ayaa u sameynaya cafaariid u shaqeynaysa Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam. Markaasaa leeyahay yacmaluuna maa yashaa, wuxuu doona u sameyn min maxaariib ah, min maxaariiba. Intaan waa bayaaniya, markaasay noqonaysaa min maxaariiba watamaathiila wa min tamaathiila, tamaathiila ku cadfanta. Marka minta saad ujeedo waa min waa xarfu jar, maxaariiba waa jamcu mixraab. Mixraab maxaa loo bixiyey? Mixraabun ayuu ahaa, soo sax maaha? Mixraabun Ayuu ahaa markuu mufradka ahaa mixraab. Markaan jamcinay waxaan jamcinay jamcu taksiir. Maxaa ayaan iri marka dhexdaan ku dhifanay, markaas dhexda ku dhifanay mix meeshuu ka ahay mixraab uu ka ahay maxaa ayaan iri fiiri dhexdaan ka jebin, soo sax maaha. Aliftaasi waxa weeyaan waa aliftii jamcu taksiirka ah. Maxaa ka dambeeya? Imise xaraf baa ka dambeysa markaad u fiirsatid? Waxaa ka dambeysa saddex xaraf baa ka dambeysa, ra'da iyo ya-da iyo ba'da. Isim kasta oo ku yimaada noocaasna wuxuu noqdaa jamcu taksiir maalyansarf buu noqdaa isaguna ku yimaada mafaaciila ayuu ku yimaadaa, labadan buu ku yimid mafaaciila maxaariiba. Marka jamcu taksiir buu noqday. Jamcu taksiirkaas laakiin fir xarafka oo jamcu taksiirka xarafka oo kasrada maarata jebiye dhexda ka jebiyo aliftaasa saddex xaraf hadday ka daba marto wuxuu noqonayaa siiqatu muntaha aljumuuc waxa la yidhahdo jumc, siiqada ay ku dhammaato jamca meesha ku dhamaado. Waxaa kamid ah tamaathiil sidoo kale. Tamaathiil mufradkeed muxuu yahay? Timthaal, timthaal, timthaal buu ahaa mufradkii timthaal. Marka timthaal asagoo ahaa ayaanu maaragtay taa tim meeshuu ahaa alif baan keena dhexdaan ku dhifan tamaa fiila saddex xaraf baa ka daba alif ka daba marta haddana ujeedaa. Walqad zayana samaadiya bimasaabiixa. Masaabiixa waxay ahayd asalkiisu misbaax, misbaax mufradku ahaa misbaaxun. Marka masaa ayaan idhi masaabiixa mafaacila ama mafaaciila waxa waxay ku yimaada wuxuu noqonayaa jamcu taksiirkaasi maalayansarif buu noqonayaa. Masaabiixa, masaabiixa idana saddexdii xaraf weeyaan. Marka mafaacila ama mafaaciila iyo wixii lamid ah waa baab dhan buu noo keeni doonaa insha Allahu tacaala aan dhex geli doono. Laakiin hadda wayna ogaataa jamcu taksiirkaasi asna sidoo kale siiqatu muntaha aljumuuc baa la yidhahdaa. Yani jamca ayaa wuxuu leeyahay shayga inaan jamciyo haddana jamca kale jamciyo, jamca meesha ugu dambaysa wax si damba looma sii jamci karayo. Marka siiqatu muntaha aljumuucnimadu jamcu habku ku dhamaado jamcu ku dhamaado weeyaan. Marka siiqatu muntaha aljumuuc waa cila waaxida taquumu muqaama alcilatayn, laba cila booskeed bay istaagaysaa, ida keliya ku filan. Maxaa yeele laba boos awoodiis bay leedahay halka hal cilo markaa weeyaan markaan, laakiin ciladaasa laba cilo u dhiganta. Waa inaad markaa iska fahamta arrinkaas. Waxaan leenahay min waa xarfu jar, maxaariba waa ism majruur bimin wa calaamat jari alfatxa niyaabatan can alkasra liannahu siiqatu muntaha aljumuuc maxaariba. Walmaanicu lahu min asarfi cilat waaxidatun taquumu maqaama alcilatayn, cilo keliya oo laba cilo booskood qaadan karaysa ayaa magaran laba cilo booskood bay joogtaa, way siiqatu muntaha aljumuuc wey keenaysa. تربط عليك من وحرف جر محارب اسم مجرور بمن وعلامة جر الفتحة نيابة الكسرة لأنه اسم ما لا ينصرف. اسم ما لا ينصرف وياه. والمانع له من الصرف بعد isweydiinaysaa maxaa u diiday maaragtay sarfiga, maxaa u diiday laba shaqal, maxaa u diiday? Markaas liannahu siiqatu muntaha aljumuuc weeyaan, wasiiqa muntaha aljumuuc weeyaan. Siiqatu muntaha aljumuucna waxa weeyaan cilo keliya ay leedahay, qaamat cila waaxida qaamat maqaama alcilatayn, hal cilo oo keli ah oo laba cilo booskood taagan awooddeedu ay laegtahay. Marka maskaxdan bay ugu soo dhaweynaya. Almuhim siiqatada siiqadaasi ama qaabka noocan oo kaa habdhiska siiqatu muntaha aljumuuc waxa weeyaan waa waxay kamid tahay mawaanic sarf, sarfiga laba shaqalka waxa diiday. Waa min waa xarfu jar, maxarib waa ismu majruur bimin wa calaama jari alfatxa niyaabatan can alkasra. والمانع له من الصرف علة واحدة تقوم مقام العلتين. تماثيلنا كعطف، وتماثيل الواو حرف عطف، تماثيل اسم معطوف على محاريب والمعطوف على المجرور مجرور علامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة لأنه جمع صيغة منتهى الجموع. نعم، لأنه اسم ما لا ينصرف لهدرك، لأنه اسم ما لا ينصرف. والمانع له من الصرف صيغة منتهى الجموع، وهي صيغة واحدة تقوم مقام العلتين، أو علة عفوا وهي علة واحدة تقوم مقام العلتين. جمع تكسير كما أساس من جمع تكسير من محاريب وتماثيل بمصابيح، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. Qaacidadaasi aan qaadanay oo ah jamcu isimka mufradka ah Iyo jamcu taksiirka qaybta shuruudihiisa laga helay ismka mufradka ah iyo maaragtay jamcu taksiirka labadii shuruuddooda laga helay, waxaan idhi waxaa lagu malansarf hadday noqdaan labadaas, malansarf hadday noqdaan ismka mufradka iyo jamcu taksiirka malansarf hadday noqdaan, markaan kasrinayno fatxaan ka dhigaynaa, fatxadaas calaamad u ah kasrada ayaanu niri. Laakiin waxaa shardi ah inaan la idaafayn ama al aysan gelin. Labadan shardi waa laba shardi oo muhiim ah. Isimka mufradka ah haddii la idaafeeyo, ma garanaysaa, ama wasfiga iyo wixii lamida la idaafeeyo, ama jamcu taksiirkii la idaafeeyo, waxa weeyaan kasradiisii caadiga ahdaa lagu jaraya, kasraa ka muuqanaysa. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf ow yaku bacda al radif, haddaan la idaafayn ama al uusan ka dambayn, saas weeyaan labada, ma garanaysaa, labada shardi ayuu kaga soo ilaa idaa udiifa, haddii la idaafeeyo mooyaane. Ismkii mufradka ahay iyo jamcu taksiirkii maa laa yansarif xalla wixii ah haddii la idaafeeyo, waxa weeyaan kasra caadiya lagu kasrinaya, maarata fatxa lagu kasrin maayo, fatxa lagu jari maayo, ee kasra caadiya la isticmaalaya, sidii baabkiisa uu ku soconaya. Ilaa idaa udiif. Naxwu fi axsani taqwiim, fi axsani taqwiim, walaqad khalaqna insaan fi axsani taqwiim. Fi axsani taqwiim yani toosin midda ugu wanaagsan baan insaankii ku abuurnay ba Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Walaqad khalaqna insaan fi axsani taqwiim. Marka fi axsani taqwiim markaa u fiirsatay, axsani waan soo qaadan, waidaa xuyitum bitaxiya faxayuu biaxsana ayaa la yidhi, kordhigay ahayd. Hadda axsani baa la yidhi, waa loos dhigay. Limaada? Liannahu waa idaafaysan tahay yaasha. Fi wa xarfu jar, axsana waa ismu majruur bifi wa calaamatu jari alkasra, calaamatu jari alkasratu daahiratu cala aakhirih. Axsan mudaaf, taqwiimina waa mudaaf ilayh. Axsan marka maxay noqotay? Mudaaf bay noqotay, waa la idaafeeyey. Idaafadaasaa marka ayaa ka xoog badatay maaragtay in isimka in fatxa in maarata laga dhigo fatxa calaamad u noqoto kasrada. Kasradiisa caadi u qaadanaya, leannu meesha waa la idaafaysanta. Idaafaduna waa waxyaalaha asmaada u khaaska ah xoog laho ismnimada, baabul isminimada aad kuu tusa weya. Fi axsani taqwiim, fi wa xarfu jar, axsana waa ism majruur bifi wa calaamatu jari alkasra daahira cala aakhirih, axsana mudaaf, taqwiim mudaaf ilayh. Markii la idaafeeyo waa saas weeyaan, yani ilaa idaa udiif waxa ujeedaa mudaaf waa inuusan noqonin. Hadduu mudaaf noqdo kasradiisa caadi lagu jaraya. Aw amase dakhalat, ilaa idaa dakhalat inay gasho mooyaane caleyhi dushiisa al hadday gashona waa sidoo kale. Ashuna waxa weeyaan asmaada xoog bay ku leedahay, saa darteeda ismnimadiisii bay asal ugu celinaysaa daahirka ah xoogga lahaa. Naxwu wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ashuna waxay had jeer wakiil ka noqotaa, saad ogtaa, bedel ka noqotaa idaafada. Wa antum walxaal antum adinku, waawdan waa waaw lxaal, waa mabniy cala alfatxi laa maxala min alciraab. Antum caakifuuna, antum waa mubtade, waxay ka kooban tahay jumlada mubtada iyo khabar. Antum caakifuun, antum waa mubtade, damiir munfasil mabniy cala sukun fi maxali rafci mubtade. Caakifuuna waa khabar mubtade, khabar mubtade marfuuc wa calaamatu rafcihi bimaada ya jamaca? Alwaaw niyaabatan can dama, liannahu jamcu mudakar saalim weeyaan, wanuun ciwadun can tanwiin fi lism mufrad. Mubtada iyo khabar. Antum caakifuun fi lmasaajidi, caakifuun taas ku tacalluqaysaa jaariya majruurkan. Fi lmasaajidi, fi wa xarfu jar, almasaajidi waa ism majruurun bifi wa calaamatu jari alkasratu daahiratu cala aakhiri. Haddaan ashaan ku jirinin, wa antum caakifuuna fi masaajida ay noqon lahayd, soo maaha? Laakiin ashaasaa udiida, wa antum caakifuuna fi masaajida ay noqon lahayd, qur-aanka waxaan ahayn antum caakifuuna fi masaajida ayaan dhihi lahayn, ma garanaysaa? Masaajida, masaajidana waa jamcu taksiir, leanna waa jamcu masjid. Soomaalida markay dhahayaan xaggee u socota masaajid, masaajid, masjidka inay dhahaan wayaan, masaajid ay kuleeyihin. Mufradkii iyo jamcii baa meesha isaga darmeen. Marka masaajid markaan leenahay waa jamc, mufradkeena waa masjid, masjidkuna waa makaan ladii yusjad calayhi, meesha lagu sujuudo weyaan. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, marka saas weyan. Labadaas marka ogaa ixtiraaz bay leedahay jamcu taks ya waa ku celin karaya insha Allah. Waidaa udiifat naxu fi axsan taqwiimin aw amase dakhalad ay gasho calayhi dushiisa al ay gasho, naxwu Wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Alwaaw waaw waaw alxaal waa noo imaan doonta, waaw xaalka la yidhahdo macnaheedu waxay tahay waa xaraf weeyaan mabni cala alfatx. Antum waa mubtada, damiirun munfasilun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafci mubtada, لأنه ضمائر dhammaantood mabniyaad baan niri. Damiirku waa damiir muttasil maa munfasil wey meeshan kale, soo sax maaha? Caakifuuna waa khabarka, sax? Khabarkasna waa marfuuc وعلامة رفعنا waa waawdan, لأنه waa jamcu lmudakar saalim. Caakifuuna, aakiluuna, shaaribuuna, daaribuuna iyo wixii lamida. Marka waa wasfi caakifuun, waa khabar mubtada, khabarkiisa weeyaan, waana marfuuc, calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamcu mudakar saalim, والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. صح ما تدي خبر وياه. في المساجد وجار مجرور، في حرف جر، مساجد واسم مجرور وعلامة جر الكسرة نيابة عن من مينو على المجرور علامة جر الكسرة ظاهرة على آخره. لماذا؟ لأنه البا شيء حتى عشان يكون لها محون نقول لها وأنتم عاكفون في مساجد. في مساجد waxay noqon lahayd maa laa yansarif, laakiin hadda maa laa yansarif waxa u diiday ashaas ayaa u diiday. Waadix soo maha jamaaca? Arrintaasna waxa weeyaan waa inaad ogaataa qaacidada waxay noqonaysaa isim kasta oo maalayansarif ah, ama ism mufrad ha noqdo ama jamcu taksiir ha noqde waxa weeyaan fatxa ayaa lagu hoos dhigaa. Markaana waa hoos dhigaana waa inuu caamil galaa hoos dhiga, fatxa ayaa lagu hoos dhigaa. Allahuma marka laga reebo laba xaaladood, haddii la idaafeeyo ama al ay gasho. Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf oo yaku bacda al radif. Marka labadaas xaaladood baa laga reebaa, labadaas xaaladood baan ka reebaynaa insha Allahu taala. Waadix soomaan jamaaca? Taasi waxa weeyaan waa waadix weeyaan. Waa ka tagnay baabkaas. Waxaan baabka ugu dambeeya baan gelaynaa kitaabka. Maarata baabka markuu naga dhamaado imtixaan baan qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Calaamata aljazmi, reebitaanka labadiisa calaamadood. Calaamataani ayay ahayd asalkeeda, nuun baa ku jirta meeshaa soo maaha? Haddii la idaafeeyo nuunta waa la tuuraya, qaacida weeye. Tatniyada iyo jamca labada marka la idaafeeyo waa laga tuuraa nuunta. Calaamata aljazmi, jazmada calaamadeediibuu maartay meesha uu ka hadlayaa. Jazmadana yaa iskale? Ficilka mudaarica oo keli ah. Asmaa meesha kuma jirto. Dad maqatay calaamat aljazmi, dad maqasho mudaaric meesha ma yaallo. Calaamat aljazmi, waljazmi calaamataan, jazmada laba calaamadood bay leedahay, laba calaamadood. Calaamada koowaad waa asukuun, waa reebitaanka, wahuwa alaslu, asagana asal ah, asagaa asal ah sukuunku. Calaamada labaad waa maxay? Walxadf, in la xadfo. Xadfigana noocyadu noqon doono waan soo arki doonaa insha Allahu tacaala. Xadfu xarfi alcilla, xadfada maata xarfu lcilla la xadfo ama xadfu nuun, labada xadaf maarta. Wa huwa naa'ibun canhu, asaguna naa'ib ka yahay sukuunku, ku naa'ib ka yahay. Jazmadu maxay leedahay laba calaamadood? Asukuun, sukuun waxa weeyaan, sukuun maxaa la yidhahdaa? Alinqidaacu can alxaraka, shay saakin waa degan yahay soo maa? Waa inaan shaqala usan jirin. Wahuwa alaslu, asagaan asalka baabkan ah. Xadafkuna waxuu naa'ib ka yahay canhu, asalku wakiil ka yahay. Fa ama sukuunu, hoos reebitaanka iyo xaraka la'aanta, shaqa la'aanta, fayakunu calaamatan, calaamad buu u noqdaa liljazmi, reebitaanka, inuu ficilkan majzuum yahay buu calaamad kusinaya sukuunku fi lficli almudaarici, ficilkii mudaarica. Maxaan leenaha ficilka mudaarica? Waxaan saaraynaa ficilka maadiga iyo amarka, maxaa yeelay labaduba baabkan ma soo galan, awal mucrabaad banbaab ah. Mudaaricana laba qaybood baasna ka baxda, ma garanaysaa? Haddii tawkiid la xiriirsato ama iyo nuunus hadday gasho. Ficilka mudaarica, ficilkii wuxuu ka dhigay awal mudaaric buu yidhi, haddana shardi kale uu kusii darayo asaxiixi alaakhiri, aakhirkiisuna uu fayow yahay, liannahu midka muctalul aakhirka ah xarafka cilada ayaa la jaraya, waan arki doonaa axkaamtiisa. Mudaaric asaxiixi alaakhir, shardi waa inuu ficil yahay, waa shardi. Isim baan saarnay, ficilkii mudaaric baana yidhi, waxaan saarnay labadiisi saaxiib oo maadigii iyo amarkii aan ka saarnay. Asaxiix alaakhirina waxaan ka saarnay muctalil aakhir, gadaash ku jirana xuruuf cilla ay galeen, saddex xaraf mid kamid ay galeen, saxiix alaakhir. Haddana shardi kale kusii xirayo alladii lam yattasil biaakhirihi shay, kaasuusan gadaashiisa waxba la xiriirsanin. Lam yattasil biaakhirihi laa waawu ljamaaca, waawu ljamaca lama xiriirsanin, walaa nuunu niswa, walaa nuunu tawkiid, walaa wixii lamida, ma garanaysaa? Lama xiriirsanin, ma garanaysaa? Waawu ljamaca, alif ithnain iyo almu'anath almukhaataba, inuusan ficil min afcaal khamsa uusan ahayn, gadaashiisana maarata wax kale aysan la xiriirsanin. Almuhim, Saasuu ku leeyahay ficil mudaaric الصحيح الآخر الذي kaasoo lam yattasil uusan la xiriirsanin baakhiri shay shay ma garanaysaa uusan la xiriirsanin ama bineeya ama maaragtay icraab kala siiya. Marka shay intaa shuruudii kii laga helay waa kan mithaalkan weeyaan, mithla naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad yaa laga helay shuruud dhammaanteed. Horta ficilkii mudaaric waa yalid iyo yuulad iyo yakun, saddex ficil baa ku jirta meesha. Mid kastoo kamida waa ficil mudaaric weeyaan, mid kastoo kamida waa saxiixul aakhir weeyaan. Oo kan waa mid walboo kamida, kana daal baa u dambeeya, kana daal baa u dambeeya, kana nuun baa u dambeysa, saddex xaraf oo saxiixa u dambeeya. Walam yattasil biaakhiri shayin, gadaashiisa waxba lama xariirsano, waaw ljamaaca iyo alif ithnain ya almu'anath mukhaataba iyo wax lamida midna lama xariirsan gadaashiisa. Marka waa saddexdii shuruudii baa laga helay dhammaantood meesha laga helay, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu. Marka ficilkii waxaa galay majzuum waa inuu noqdaa, waxaa gelaya caamil jazma keena waa inuu galay. Lamtaana gashay. Lamka waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric aan dhihi jirna weeyaan. Lamtaana marka waxaa weye waa xarfu nafyin iyo wa jazmin, reebitaan. Mar hadday caamil marka jazmi baa galay. Marka doonaan waxaan ka hadlaynaa hadda meeshii sukuun baan ka hadlaynaa, jazmi baan ka hadlaynaa. Lam xarfu nafyin, horta waxbuu reeb, waxbuu nafiyey oo wuxuu nafyinayaa Ilaahay in la dhalay subxaana wa tacaala, inuu dhalay ama la dhalo iyo cid lamidii inay jirto inta wayuu nafyinayaa. Lam yalid, Ilaah ma dhalin, walam yuulad, lamana dhalinin, walam yakun, mana ahaanin, lahu asaga kufuwan axad, cid u dhiganta Ilahay ma jirto subxana wa tacala. Cid la masleeyo ama isbarbar taagta ama u dhigantahay ma jirto Ilahay subxana wa tacala. Cid kale loo carara ama la cuskado ama la baryaa ma jirto Ilahay sugadiisa subxana wa tacaala. Maxaa yeelay wixii Alla looga maarmo kuf bay u noqon lahay Ilahay, laakiin Ilahay wax looga maarmaa ma jiraan subxaana wa tacaala. Marka lam yalid, Ilahay wax ma dhalinin, kama dacat nasaara, kirishtaanku say sheeganayaan, walam yuulad, lamana dhalinin sidaa laga fahmayo sheegashadooda, walam yakun lahu kufuwan axad, Ilahay cid u dhigtana ma jirto sida mushrikiintu ay sheegteen oo Ilahay la garab istaajiyo subxaana wa tacaala. Marka caqiidadii maarata adduunka ka jirtay oo kufriga ah dhammaanteed bay nafinaysa, ayadu ay la dagaalamaysa. Lam yalid, lam yalid marka waxaan leenahay marka icraabayno lam xarfu nafyin, sax soo maha? Wa qalbin wa jazmin. Qalbin maxaan uga jeednaa? Macnaha maadigii mudaarici maadiyan ka dhigaynaa. Lam yalid ma dhalayo miya mise ma dhalin? Ma mudaarica mise waa maadi?
ماضي.
Maadi buu macnihi noqda, laakiin ficilku hadda waa mudaaric, sax? Macnaheedu maxaa siiya maadinimada? Waxaa taasaa siiday. Haddaan iraahdo ya'kulu Muxammadun mathalan, u fiirso, ya'kulu Muxamed, Maxamed waa cunaya soo maa? Ya'kulu Muxammadun, Maxamed waa cunaya. Hadda mudaaric weeye caadi ah. Yaakulu lamaan geliyey, maxaan leeyahay? Lam
يأكل.
Yakul macnaha af Soomaaliga maxaan dhahayaa?
Ma cunayo.
Maadiyaan ka dhigay.
Ma cunayo.
Soo ma? Maxaa weye ya'kul waa cunayaa, se ya'kul waa cuni doonaa iyo wixii lamida. Ya'kul waa dhici karta mar, laakiin mudaaric maxaa ka dhiga? Lamtaasa ayaa qalbi ku samayday. Qalbiga saasaan ujeednaa, wa qalbin saasaan uga jeednaa. Lam xarfu nafyin wa qalbin markaan leenahay waa saas weeyaan. Hiya qallabat almacnaa wa naqalathu min mudaaricin ila almaadi. Mudaaric bay ka gudubsay, maadi bay macnihii maarta ayay u tuurtay weeyaan. Marka lam yalid saasaan uga jeednaa. Okay, walam yuulad marka lam haddana xarfu nafyi wa qalbin wa jazmin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Mudaaric ma wax kale ma gasho, afcaalay gasho, lam ma jirto oo aan maaragtay mudaaric ahayn sideedaba. Yalid marka waa ficil mudaaricun mabniy, cafwan, ficlun mudaaricun majzuumun bilam, lam baa lagu jazmiyey, waa mucrab hadda, mabni maani. Lam markaan nidhi waxa weeyaan yalid waa ficlun mudaaric majzuumun bilam baa lagu jazmiyey, laakiin calaamatu jazmigiisa aawe? Waa asukuun الظاهر على آخره. Sukuunkii marka muxuu noqday? Calaamatu jazmi uu noqday. Reebkan haddaad ficil kasta ficil sheegtid, waxaa qasab kugu ah inaad heshid faacil. Ficil aan faacil lahayn ma jiro sida saxiixa ah. Culimadu qaarkood waxay sheegeen afcaal aan lahayn faacil bay sheegeen, qallama iyo kuwa ayay sheegeen, laakiin sida saxiixa ah ficil aan faacil lahayn ma jiro. Almuhim, maxaa yeele fal aan sabab lahayna ma jiro. Yalid marka waxa weeyaan haddaan ficil ka dhignay mudaaric, faacilkiisu waa maxay? Lam yalid damiirun mustatir jawaaz walaa
وجوب.
Wujuub limaada?
هو واحد.
Maxaa wujuub u tiri?
جواز.
Jawaaz weeyaan. Limaada maxaan qadaraynaa? Lam yalid.
هو الله.
Ma naga niri maarata wax kasta wixii ha waa jawaaz. Soo saa maan qaacidada soo saas maahayn? Huwa maadaama aan qadarno huwa jawaaz weeyaan. Ma dhihi karnaa lam yalid huwa? Waa la dhihi karaa macna jawaaz saas. Ayib, lam yalid faacilka waa damiir mustatir jawaazan taqdiiruhu mabniy cala alfatxi fi maxali rafci, nacam, faacil. Walam yuuladna ku cadaf, waawdan waa xarfu catf mabniy cala alfatxi laa maxala min alicraab. Lam waa xarf waxa weeyaan waxaan waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin واختصاص بالمضارع. يولد وفعل مضارع، فعل كان مضارع يولد في أي صيغة هو؟ صيغة ذو يمد. ناي.
ماضي.
يولد يلد iyo يولد maxaa u dhexeeya? طيب
يلد waa dhalay.
Ya haddaan iraahdo ya'kulu waa cunayaa, sax soo maaha? Sax soo maaha? Iyo yu'kalu maxaa u dhexeeya?
Wuu cunaya iyo waa la cunaya. Mid mafcuul bihi waa dan.
Mabniyun lilmajhuul. Sax soo maaha? Shukr, waa saas. Ficlun mabniyun
للمجهول.
Nin ficilka mabniga lilmajhuulka muxuu qaataa?
مفعول به.
May, naa'ib faacil uu qaadanaa.
نائب فاعل ها.
Naa'ib faacil buu qaadanaa. Faacil waxaa yu'kalu buu qaadanaya, marka faacil qaadan maayo, naa'ib faacil buu qaadanaya. Waa inaad ogaataa marka meesha udhexeeya lam yalid ma dhalin weeyaan, lamana dhalin.
Laakiin tan waxay noqonaya mabniyu lilmacluum macluum.
Weeyaan mabniyun lima lam yusama faaciluh iska dhada. يولد وفعل مضارع ومبني عفوا، يولد وفعل مضارع مجزوم باللم وعلامة جزمه السكون الظاهر على آخره، ونائب الفاعل ضمير مستتر جوازا تقديره هو، لم يولد هو ونائب فاعل. إيه وين وقعت؟ لم يلد ولم يولد ولم يكن فعل كيس هذا نهر يساس ويان. والواو حرف عطف، لم حرف نفي وقلب وجزم واختصاص بالمضارع، يكن وفعل مضارع مجزوم باللم وعلامة جزم السكون الظاهر على آخره، وهو متصرف من كان الناقصة. فعل كان وكان أي كيمد أسر كيس أيها صما كان محي سمين شرطة ترفع الاسم وتنصب.
وتنصب.
كان أو اسم كذي ترفع الاسم أحد بقى اسم كذي خبر كذي أوي
كفوا.
كفوا خبر كذي وياه. لهنا وجار مجرور ويان يتعلق وحكو تعلق يكون تاسو ولم يكن معها له أسجا وما سبنانه أحد كفوا ساس أسر كذا ثم مركا كفوا وخبر كان مقدم منصوب وعلامة نصبه على آخره. أحد واسمه كان مؤخر مرفوع علامة رفعه على آخره. واضح صح يا جماعة؟ Marka waa jumladu jumlo kastay ku cadfan tahay, jumladan jumladan ku cadfan, jumladan jumladan ku cadfan tahay, saddex labada jumla jumlada hore ku cadfan tahay. Waayahay, marka waxaan uga jeednaa lamtu waa xarfu nafyin wa jazmin wa qalbin wa ikhtisaasin bilmudaaric. Ficilka mudaarica marka markaan jazminayno waxaan ku jazminaynaa assukuun ayaan ku jazminaynaa, soo saa maaha? Mabni cala sukuun ayaa ma garanaysaa. Waayahay, jazmadana calaamada uu yahay. Marka waa taas, taasna waa inaad maaragtay mawduucaasna waxaan marin doonaa horaan usoo qaadanay, mana ahan maaragtay hadda mid oo maaragtay mushkilad weyn le ma aha. Walam yakun lahu kufuwan axad. Waxaa ii haray, nacam, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ayib, waxaan qaadanay assukuun waa calaamada koowaad weeyaan, calaamada koowaad weeyaan sukuun. Calaamada labaadaan qaadan doono xadafka, xadafka weeyaan. Xadafka waa naa'ib uu ka yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa casharka kale ayaan ku qaadan doonaa, laakiin maanta casharkanagii wuxuu ku saabsanay isimka maalayansarifka ah. Yani markaan rabno isim kastoo maalayansarif ah kow inaan Inaan hoos dhigno ism maalayansarifa, ama ha ka yimaado ism mufrad ama jamcu taksir, labaas kale ka yimaadaa. Isimka munsarifka, isimka malayansarifka xaguu ka yimaadaa niri? Alism mufrad iyo jamcu taksir oo keli ah. Alism mufrad, sax soo maaha? Taksir labadaasuu ka yimaadaa. Kama yimaado musanaha, kama yimaado jamcu lmudakar salim, jamcu lmuanat salim kama yimaado. Ism mufrad iyo Taksir labadaasuu ka yimaada oo keliya.
جمع تكسير.
Ogaado haddaad aragtid maaragtay ism maalayansarif ah, labadaas keliya aad ka goobay ayuu ka imaan karaya. Isimka mufradka ah hadduu ka yimaado, ama waxa weeyaan wuxuu noqon karayaa, ama waxa weeyaan waa inaan laga helo cilo oo maaragtay u diida sarfiga u diida. Haddaan iraahdo min Makkata, haddaan iraahdo mathalan min Makkata laladii bibakkata, Maka waxaa lamid a bakka, bibakkata ba'a gasho ujeeda xaraf shir ah. Min Makkata ayaa leenahay, min Makkata almukarama. Mase waxaa ihahdaa min Makkati?
من مكة.
Min Makkata ayaan leenahay. Maka maxay tahay? Waa isim calama, soo ma? Oo meel ay leedahay. Cilada labada u diiday maxay tahay? Garanaysa? Waa alcujma.
عجمية عالمية.
Maaragtay carab maahan bay leeyihin asalkiis. Maka la yidhahdo ama Bakka oo kale la leeyahay, ma garanaysaa? Waa sidaas oo kale weeyaan. Marka kow ismka mufradka ah, jamcu taksiirkuna asna waa sidoo kale weeyaan. Jamcu taksiirka, maaragtay, jamcu taksiirka hadduu jamcu taksiirku jamciisu hadduu ku yimaad siiqatu muntaha aljumuc, ila waaxid baa ku filan. Mawduuca labaad aan sheegnay, markaan lena jamcu taksiirka fatxaan ku kasrinaynaa, fatxa ayaan ku hoos dhigaynaa. Waxaa shardiga inaan la idaafayn ama uusan al ka horeynin. Maarta al hadday gasho waxa weeyaan waa saas weeyaan. Almakkati haddaan dhihi lahayn, Makka, Makkati baan oran lahayn. Almakkati haddaan idhaahno, al aan gelino matalan. Idaafaduna waa sidoo kale weya, waa inuusan mudaaf uusan noqonin, ma garanaysaa? Waa masaladaasi, masalada jamcu taksiirkaan kusoo qaadan, waxaan kusoo qaadanay yani ma laa yansarifka fatxadu markay kasrada markay wakiilka noqoto, labadaas mawduuc weeyaan. Isagoo noo soo tafsirin doonaa. Markaas wuxuu noo galay waxa la yidhaahdo kii ugu dambeeyey, fasalkii ugu dambeeyey oo ah jazmada, oo ficilka mudaarica kaliya ku khaas ah. Marka calaamatu sukuunka ficilka mudaarica markaan jasminayno, waxaa majzuumun wa calaamatu jazmi assukuun aldaahiru cala aakhiri, baa sukuunkaas ayaa calaamad u ah jazmadiisa maarta. Fama sukuun fa yakunu calaamati liljazmi ficil mudaaric, shuruudan laga helay maantiis. Marka waa sahlan yahay asaga ficilka mudaarica oo shuruudan laga helay. Wixii shuruudan ka baxay buu gadaal ka keeni doonaa. Marka asaga hadday shuruudan oo ka baxo, meesha ay ka baxdo, hadduu muctalul aakhir yahay, hadduu aakhirkiisa shay la xiriirsado, casharka dambe uuna u keeni doonaa haddii Ilaah idmo subxaanahu watacaala. Intaas baan maanta ku simi doonaa. Casharkan halayska soo akriyo. Qofkii su-aal ka qaba waa idin furan tahay. Baaraka Allahu fiikum. Su-aal waa weydiin karaysiin hadee jeer wixii idinku adkaada. Nacam, waad weydiin karaysiin.
Imtixaanka, cafwan sheekh, imtixaanka baab الإعراب may keliya miya mase waa kulli min bidaaya kasoo bilaabana?
Wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala baababkii aan soo qaadanay dhammaantiis. Baabkaan soo qaadanay hadda baabul icraab waxaa ka horreeyay un muqadimo yar baa ka horeysa, horudhaca yar baa ka horreeyey. Marka horudhicii iyo insha Allahu tacaala waxaan qaadan doonaa baab licraab biidni illahi caza wajal, walan baab licraab aasaaska naxwaha asaga ayaa ah. Qofka inta uu la ogyahay baab licraab uu fahmo ayuu naxwahana u fahmi karayaa, laakiin qofkii baab licraab uusan u bixin inuu naxwaha inuu way adag tahay. Waa ogaa mustawiin inay fiican yihiin, waa ogaa qaarkiin inay maaragtay cagajid yihiin, laakiin maaragtay dadka qaarkood waxay rabaan one time use wax la yidhahdo, cilmiga dhan hal maalin lagu shubo. Soo sax maaha? Cilmigu sabar, sabar buu u baahan yahay, sabar asaas buuna leeyahay. Asaaskiisa qofkaan helinin waxa weeyaan cumriga unbuu iska luminayaa. Furahiisa waa inuu helaa. Marka Yurub baan joognaa, cumrigu waa iska yar yahay.
Waktiga waa iska barakaysan yahay. Maaragta, waxaa markaa joogtada baa muhiim ah, qofku inuu yahay qof joogto ah, gebgeble uusan ahayn. Qofkaas unbaa wax baran karaya. Wixii kasoo hara soo maaha, dadku ma wada bartaan. Hadday diintu barasho sahlan tahay, qofkaas caalim iska noqon lahaa. Soo sax maha? Marka waa muhiim inaad leedahay alsabru waljaladu walistimraar, dulqaad iyo sabar iyo maarata waa inaad leedahay, waa muhiim weeyaan. Ilaahay baan tawfiiqda weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, tawfiiqda inuu waafajiyo. Haye,